Magaalada Qardhana madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo halkaasi gaaray ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana madaxweynuhu meel fagaaraha kala hadlay shacabka magaalada Qardho oo markaasi khudbad ku aadan qorshayaasha waxqabad ee dowladda uu u jeediyey. Warbixinta warkani waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Khadra Qaran Maxamed Faarax.
Safarka Qardho ee madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kii ugu horeeyay ee doorashadiisa kadib uu ku aado meel ka baxsan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa loogu sameeyey soo dhaweyn ay ka qayb ahaayeen maamulka gobolka, ka degmada, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, arday iyo haween magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Barxadda weyn ee magaalada Qardho ayaa loo soo gudbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, halkaasoo ay ka jeediyeen hadallo soo dhaweyna, islamarkaana madaxweynuhu uu shacabka soo dhaweeyey kula hadlayey. Ugu horeyn, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa Qardho kusoo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, shacabkana uga mahadceliyey ka qayb qaadashadooda.
Mudana madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Qardho oo ah magaalada siyaasadda, magaaladii waxbarashada, magaaladii dhaqanka intaba. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Qardhood oo ilaa xalay ku jiray diyaargarowga ballaaran ee ku soo dhoweynayaan madaxweynahooda ay jecel yihiin.
Duubabka dhaqanka gobolka Karkaar waxa ay sheegeen in ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha magaalada Qardho, islamarkaana ay tahay meelaha loogu dowladnimada jecel yahay deegaanada Puntland.
Madaxweynaha hoosba hadalle baa la yidhi, waa lagu soo dhaweeyey, gurigaagii baa lagu soo dhaweeyey, kusoo dhawo baan leenahay, kuna nabadgal. Waad aragtaa xilliga waa abaar, intaan waa ka fiicnaan lahayd haddii uu rooba yahay. Waxaan rajaynaynaa intaa nala joogto in roobku noo curto, adna aad ku ducayso maadaama aa mas-uul tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waa magaaladii dhaqanka haddii aa baxad maaye. Maanta waa gobolka Bari magaaladii ugu horreysay haddaad ka soo baxday Garoowe, magaaladii kuu xigtay aad timaado weeye. Waxaanu kuu sheegaynaa Bari oo dhan sidaa lagaga rabo, sidaa iyo si kale iyadoo usoo baxaya. Aniga waxaanu ku leenahay Qarrimo ku weydiiyaan bay odhan doonaan. Qarre inaan loo qabno Bari nahay oo aanu haddii ay bixinnahay waxay ku ciil qabto aanu ku ciil qabno waa ognahay.
Gobol ka mida gobollada ee aad ka ahayd Puntland oo aad madaxweynaha u ahayd, waajib bay ku tahay dadka degan gobolkan inay ku soo dhoweeyaan. Madaxweynahoodii baa tahay. Maalintii u horraysay oo adigoo madaxweynaha u timaado weeye. Xil badan bay iska saar inay ku soo dhoweeyaan, khayr badan bay kaa filayaan. Soo dhowow si deggan oo hebiya oo sharaf lagu soo dhowow. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaadnu noo timaaddo. Aad iyo aad baanu kuu sugaynay wakhti badan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa ka hadlay soo dhaweynta loo sameeyey, islamarkaana madaxweynaha kula dardaarmay inuu qeyb ka qaato arrimaha kor u qaadista adeegyada bulshada, gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga ee ku yaala gobolka Karkaar.
Mudane madaxweyne, ummaddii reer Puntland horraankeedii iyo albaabkii laga gelaayey reer Puntland dhinaca gobolka Bari waa gobolka Karkaar. Waana aragtaa shucuurtooda, soo dhowayntooda, qalbigooda nadiifka ah iyo siday u doonayaan dowlad caadilah, dowlad xaqa, dowlad si xurmo iyo sharafle lagu doortay inay arkaan. Maantana adiga ayaa ugu horreeya oo u yimid. Waxay kugu salaamayaan 100% si niyada, waxayna kaa filayaan waxqabadkii 5ta sano oo ka beddelan 20kii sano oo lasoo maray, hadday noqoto nidaamka maamulka, hadday noqoto nidaamka dhaqaalaha, hadday noqoto amniga, hadday noqoto kala dambaynta, hadday noqoto midnimada, intaba waxaanu kaa codsanaynaa in wax badan laga beddelo. Waxaanu doonaynaa marka in laga gudbo madax ka nool oo loo gudbo dowlad baahsan, kana deedegta laamiga una deedegta rimudeeryada degmooyinka iyo tuulooyinka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka uga mahadceliyey soo dhaweyntii ay ugu sameeyeen magaalada Qardho. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay Qardho buddhig u noqon doonto goobaha laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo ay shacabku ka qayb yihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Puntland ee haatan uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hormuudka u yahay ay tahay mid muujinaysa doorka ammaan iyo midda doorasho ee qof iyo cod oo dalka ka dhacda.
Waxaan ku faraxsanahay
Inaan maanta markii ugu horraysay ballantii halka aan markii isugu kahay dambaysa ku kala tagna waxay ahayd, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa uga mahad celinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Dowladdu waxa ay rabtaa garbihii ay ku duuri lahayd inay garab ka mida magaalada Qardho noqoto. Waxaana rajaynayaa inay diyaar u ahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar waxaa looga jeedaa in ay hormuud ka noqdaan isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xukuumaddan ay horena u ballanqaaday, haddana ay dariiqii ku taagan tahay siday u xaqiijin lahayd. Inaan hore u soconnaan u baahannahay, inaan ummaddeena dhisannaan u baahannahay. Waxaa kaloo u diyaar garowdaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabo in laga qabto doorashada dowladaha hoose marka hore, marka xigana doorasho baahsan. Ballanta dowladdan ay qaaday waxaa u weyn nabadgelyada. Markay ka shaqayso, waxaa ku xiga dalka inay nidaamkiisa siyaasiga beddesho oo dhinaca doorashooyinka ay xoogga saarto. Waxay kaloo aad ugu dadaali doontaa inay waxqabad muuqda oo ku wajahan bulshada inay la soo gaarto.
Maxamed, telefishinka dowladda Puntland, Qardho.